Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, dhegeystayaal, janaalkeena Qiso Joog oo aalaba kala soco jirteen qisooyin kala duwan. Maanta qisadan idin hayna waa qiso naxdin leh oo ku saabsan shil diyaaradeed. Haddaba duulimaadka loo yaqaano Ethiopian Airlines oo 302 lagu magacaabo ama ku suntanaa wuxuu ahaa duulimaad si joogto ah uga magaalada ama uga bixi jiray magaalada Addis Ababa una kicitimi jiray Nairobi, Kenya. Nasiib darro, diyaarad waxay dhacday ama diyaaraddaasi shilkaas gashay waxay dhacday 10-kii Maarso 2019-kii, 6 daqiiqo kadib markii ay dhacday. Shilkan naxdinta leh waxaa sababay dhimashada ama wuxuu sababay dhimashada dhammaan 157 qof oo saarnaa diyaaradda. Rakaabku waxay ahaayeen 149 rakaab ah, xagga shaqaalaha sideed qof ay ahaayeen. Haddaba masiibadaasi ee dhacday waxaa ku dhammaaday ama ku dhintayba gebi ahaanba dadkii saarnaa, ama dhammaantood halkaas ayay dadkii ay ku baabi'een ama ku dhinteen. Waa masiibo aad u weyn oo dhacda ama dhacdo aad u xanuun badan ayay ahayd taasi, oo waxaa loo yaqaan dhif iyo naadira oo ka dhacday waxaa loo yaqaana Africa khaasatan. Shilkani wuxuu ka dhacay ama wuxuu ka dhacay hawada Kenya markay soo gelisay diyaaradani. Haddaba maxaa sababay marka shilkani? Maxaa keenay ama maxaa sababay? Waxaa la leeyahay sababta keentay shilkan wuxuu ahaa qalad ka yimid qalab dareemaha ama sensor loo yaqaano, oo qalabkaasoo inta badan ka qayb qaata habsami socodka diyaaradda. Dareemahan oo loo yaqaano angle of attack la yidhaahdo ayaa si qaldan u diray xog in diyaaradda ay kor u kacayso ama kor u socoto si xad dhaaf ah, taasoo aysan dhab ahayn ama aysan jirin. Xogtaasoo qaldanayd oo u bixiyey qalabkan loo yaqaano sensorka ama dareemaha la yidhaahdo. Haddaba waxaa jira qalab kale oo nidaamiya xaddiga iyo balansiga diyaaradda oo qaybta hore ku xiran ama qaybta hore inta badan maamulo oo loo yaqaano MCAS la yidhaahdo. Nidaamkaasoo ah nidaamka xakameeya diyaaradda inay kor sii aado ama kor u kacdo. Haddaba nidaamkaasaa fariin qaldan qaatay. Nidaamkan marka la yaqaano MCAS la yidhaahdo waa barnaamij si automatic ah u hoos riixa ama hoos u riixa sanka hore diyaaradda haddii ay malayso diyaaraddu inay diyaaraddu kor u kacayso ama kor ay u socoto. Inta badan ayuu macnaha ii sheeg xayata hoos cadaadiskaas hoose ayuu ku hayaa ama pressure hoose ku jiida isagu qalabkan loo yaqaano MCAS la yidhaahdo. Marka qalabkaasi inta badan asna wuxuu ka hortaga khataraha inay diyaaraddu kor u kacdo ayuu ka hortagaa, oo inta badan wuxuu xakameeyaa waxa loo yaqaano inay kor sii aado diyaaraddii ayuu qalabkan la yidhaahdo MCAS la yidhaahdo ayaa xakameeya. Xogtan qaldan marka oo ka timid dareemaha ayaa sababay in MCAS la yidhaahdo, qalabkan la yidhaahdo, uu si isdaba joog ah u shaqeeyo, isagoo sanka diyaaradda hoos u riixaya dhowr jeer oo hoos u celinaya. Haddaba waxaa la yidhahdaa marka bayloodiyadii ama bayloodkii ama bayloodiyadii wada diyaaradda way xakameyn waayeen awooddii, way ka awood bateen qalabkii iyo xaddigii diyaaradda ay ku socotay ama xawaarihii ku socotay ayaa ka awood batay, way xakameyn waayeen. Inkastoo ay duuliyaashu ku didaaleen in ay waxa loo yaqaano ay ka hortagaan ama ay sameeyaan waxa la yidhahdo didaal badan ay sameeyaan ama inkastoo waxa loo yaqaan duuliyaashida ama duuliyaashii ku didaaleen in ay damiyaan waxa la nidaamkii MC ama MCAS ay damiyaan oo ay gacanta ku xakameeyaan diyaaradda, cadaadiska hawada iyo qalabkii ayaa xumaaday ama qalabkii ayaa ka awood batay. Markii marka ay isku dayeen in ay mar kale isticmaalaan qalabka korontada lagu talagalay ee hagaajinta MCS ayay mar kale shaqayn waayeen ama ay ka qaban waayeen, taasoo keentay in diyaaraddii xawaare hoose ama xawaare degdega ay ku dhacdo oo hoos ay u dhacdo oo qalabkii uu sii shaqeeyo. Haddaba natiijada ka dhalata marka ama waxa loo yaqaano waxyaabaha ka dhashay ama dhibaatada ka dhalatay waxay ahayd dhimasho. Natiijadu marka waa 157 qof ayaa ku naf waayey shilkii diyaaradeed marka, oo 149 rakaab ah iyo sideed shaqaale ah oo meeshii waxa loo yaqaano ku dhintay ama waxa loo yaqaano gebi ahaanba lagu waayey. Diyaaradda marka loo yaqaano 737 Max oo ay samaysay shirkadda loo yaqaano Boeing ayaa si caalami ah.
Oo toos ah loo joojiyey muddo ku dhow 20 bilood oo inaysan shaqada soo gelin oo waxa loo yaqaano aysan gebi ahaanba shaqo qaban karin ayaa macnaha ay sheexaatee lagu wargeliyey. Haddaba waxaa la ogaaday marka in Boeing ay nidaamka MCAS ku dirtay diyaaradda iyadoo aan si buuxda lagu wargelin ama aysan ku wargelinba waxa loo yaqaano duuliyaashii, oo duuliyaashii aysan ku wargelin, haddana aysan siin marka horeba waxa loo yaqaano tababar ku filan duuliyaasha aysan siin. Dhinaca kale, FAA, shirkadda la yidhaahdo oo hay-adda duulista Maraykanka ah, iyaduna oo hay-ad kale ah adduunka ama hay-adaha kale adduunkana ayakana lagu eedeeyey ama hay-adan waxyaa lagu eedeeyey laftirkeeda in ay kormeerkii ka gaabisay, ama hay-adan loo yaqaano FAA ayaa iyadana waxaa lagu eedeeyey inay kormeerkii ka gaabisay oo kormeer la'aan qalabkaana iyo sidii macnaha u shaqaynayay laftirkeeda aysan shaqo weyn aysan ka qaban. Haddaba waxaa la yidhi markii gabagabada la joogay ama heerkii gabagabada la keenay ama lasoo gaaray shilkaani gabagabayntiisa iyo baaritaankiisa iyo waxyaabihii siduu ku dhacay, waxaa la yidhi shilkan waxa uu horta iftiimiyey marka hore halis kasta ama halis ka timaada isku halaynta tiknolojiyadda iyo muuqasho ama waxa loo yaqaano ka maqnaansho tababar buuxa oo aan la siin waxa loo yaqaano duulimaadyadii, inaan la siin tababaro buuxa oo ku filan inaan la siin, oo ayaku tababarada macnaha laga wadaa xirfadda dee duulimaadyada waa in kor loo qaadaa siday wax badan u qabtaan ama wax badan macnaha ii sheeg xayaata ula socdaan. Oo haddii aan la tababarin, xirfadayaal la soo saarin duulimaadyada ama xirfadu is aad u sarreyn, dee waxaa dhici kara xaaladan oo kale ama shilal badan ayaa dhici kara. Haddaba waxaa ii sheeg xayaata uu iftiimiyey shilkan marka ama uu keenay in si macnaha ii sheeg isku halayn tiknolojiyadda iyo ka maqnaansho tababar buuxda waxa loo yaqaano oo la siiyo ama la siiyo duuliyaasha la siiyo, iyo inaan laisku halayn waxaa loo yaqaano teknolojiyaddan de markaas waa isbedeli kartaa, oo waxaa leeyahay markasta waxaa ku imaan karaa waxa la yiraahdo isbedel ayaa ku imaan karaa. Marka waa in laga warqabaa oo waxa loo yaqaano xogtaasi aad iyo aad dad ku xeel dheer loo saaraa, macnaa nidaamyada diyaaradaha sixitaankooda iyo habsami socodkooda. Marka waxaa la yidhi shirkaddii la yidhahda Boeing waxay qiratay mas-uuliyadda waxa loo yaqaano, waxay qiratay mas-uuliyaddii dhacay, wixii dhacay, maadaama shirkadda ayadoo soo saartay ayay waxaa loo yaqaano ayay qiratay. Waxay samaysay marka waxaa loo yaqaano hagaajintii cusub ama hagaajin cusub, qalabkii MCAS in dib loo dayactiro oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano horumarin iyo qurxin iyo horsocod lagu sameeyo. Waxay kaloo samaysay shirkaddan loo yaqaana Boeing oo ay sheegxayatay ah shirkaddii lahayd diyaaradda tababaro dheeraad ah oo duuliyaasha ay siisay. Waxay siisay tababaro oo ku filan duuliyaashii ama duuliyaashiida ama diyaaradahaas duuliyaasha wada, tababaro dheeraad ayay siisay si macnaha ay u sii wadaan shaqadooda u sii wataan. Waxay kaloo samaysay shirkaddan loo yaqaana Boeing magdhow la siiyey qoysaskii dadkani ay ka dhinteen, oo dadkii dhintay magdhowgoodii ayay bixisay, sababtoo ah shirkadani diyaaradda ayadaa samaysay. Haddii ay samaysana dee waa inay ka bixisaa wixii macnaha ay geysato, ayadu waa inay dusha saarataa. Marka waxay ka bixisay magdhow oo waxay siisay dadkii dhintay dadkoodii ayay siisay magdhow. Shilka marka Ethiopian Airlines loo yaqaano flight 320 la yiraahdo wuxuu noqda marka cashar weyn oo dunida duulimaadyada ka jira wax ka barteen, macnaha cashar weyn wax ka barteen, oo waxay ka barteen in macnaha ay sheeg xayaata ay ka hortagaan ama waxa la ka hortaga iyo ka dabatagga, ka hortaga ron. Marka inay sameeyaan ka hortag iyo qalabkii dib u nidaamiyaan iyo waxa loo yaqaano duuliyaashii oo ay tababaraan, wax badan macnaha ay sheeg xayaata ay u sameeyeen ama wax badan ayay sameeyeen waay. Waxaana waxaa loo yaqaano horseeda midaane dib u habeyn, in dib weyn loo habeeyo ama dib habeyn lagu sameeyo ama lagu sameeyo nidaamka hubinta diyaaradaha cusub ee shirkadaha. Haddaba in nidaamkaani dib loo casriyeeyo ama shirkadaha cusub nidaamkooda la qurxiyo ama la waxa loo yaqaano aad iyo aad la hormariyahay, waxaa keenay shilkan diyaaradeed ayaa keenay, oo waxaa la yidhi waxba waxbay ka dhashaan. Marka in dib loo casriyeeyo ama dib loo habeeyo shirkadihii ama diyaaradihii dib loo casriyeeyahay waxay keentay in macnaha shaqadii ay hormarto ama shaqadii ay noqoto mid aad iyo aad u horumarsan.
Waxaa kaloo dhacay marka gebagabadii iyo baaritaanka la sameeyey, marka aqtii ugu dambeysay shilkaani, waxaa la caddeeyey in horta diyaaradda ay lahayd cillad farsamo oo halis ah, gaar ahaan nidaamka MCX ama MCAS-ka inuu ahaa mid cilladaysan oo waxa loo yaqaano ay cillad jirtay ama cillad saa'id ay jirtay. Marka way qariyeen, marka Boeing shirkaddan la yidhahdo way qariyeen oo nidaamkaasi ma aysan waxa loo yaqaano iisheeg faahfaahin, laakiinse cilladda inay jirto ayaaba lasoo hela ama lasoo ogaada baaritaankii la sameeyey kadib. Boeing marka waxaa leeyahay waxaa lagu eedeeyey marka in ay qarisay ama waxa loo yaqaano macluumaad muhiima ay qarsatay ama ay qarisay, iyo inaysan duuliyaashii siinin tababar ku filan. Nidaamkii qarisay oo ay hoos u dhigto oo ay macnaha ay sheeg aysan u sheegin duuliyaashii iyo duuliyaashii aysan tababar fiican siin ayaa meesha ka dhashay. Marka eedaasaa dusha looga tuura ayada. Marka shirkadda kaloo leeyahay iyadana FAA oo hay-adda duulista Maraykanka ah, waxaa lagu dhaleeceeyey ama lagu eedeeyey iyadana kormeer la'aanta ay ku sameeyeen waxa loo yaqaano diyaaradda, ama aysan ka warqabin waxa loo yaqaano xaaladda diyaaraddan, iyo in macnaha ay sheegahayd qalab dib habeyn lagu sameeyo aysan ku samayn, oo ayaku ay iska indhatireen oo aysan macnaha ka warqabin waxa diyaaraddan ka dhiman iyo waxay u baahan tahay. Marka ayadana waxaa lagu eedeeyey FAA shirkadda la yidhaahdo in ayaduna oo shirkaddan ah ayaduna samaysa diyaaraddan oo 737 Max la yidhaahdo, in ayadu aysan iska xil saarin diyaaraddan oo aysan xil saar ama aysan ku samayn waxa loo yaqaano dib u habeyn iyo qurxin iyo nidaamkeedii inaysan sixin. Haddaba eedayntaasaa loo soo jeeday ayadana. Dhegeystayaal ama daawadayaal, maanta halkaas waxaan ku joojinaynaa qisadeennii naxdinta lahayd ee ku saabsan shirkaddii ama shilkii ka dhacay waxa loo yaqaano ama ay geysatay Ethiopian Airline. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Free audio post production by Alphonic.com.